Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 30aad iyo kitaabkeeni Addaawa Dawaa lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Sheekhu wuxuu ka hadlay ka fogaanta Rabbi laga fogaado maraatib bay leedahay, yacni jaranjarooyin bay leedahay. Lamber one, qofku alghafla ku dhacaysa. Ghafla waa halmaan, waa dad qof iska socdo oo iska nool uun, iska hurda, iska kaca, iska cuna, iska yacni sidaasoo kale u dhaqman, waxba ogeyn. Thuma khaflada markay ku dhacdo ruuxa, yaa almacsiya imaanaysa oo iyaduna soo haleelaysa macsidiisu inay badato. Thuma haddana waxaa ku dhici albidca, inuu ku dhaco qofkaasi oo sunnada ka fogaado. Thuma annifaaq, munaafiqnimaa qofkaa ku beermaysa. Thuma ashirku baa marka ugu dambeynaya, ciyaadan billaah, inuu markaa waxyaabihii shirkiyaadka iyo gaalnimo uu ku dhaco. Marka sidaasay iyo midba mid bay sii dhalaysaa. Ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu lahaa innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar, yani Ilaahay ambiyadiisa sidii Nabiyullaahi Ibraahim iyo keyrkoodba waxyaabaha lagu gooni yeelay dikra daar in la xuso waa khasiisa, waana dikri jamiil ah adduunkan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacooda uu jiro oo la xuso mar walba, lisaanu sidqin lagu xuso ayuu jirayaan dadka fiifiican oo kale. Rasuulka sala allahu caley wasalam ee waa kan magaciisii la kor yeelay oo aadaanka uu ku jiro oo meel walba uu ku jiro oo lagu xusaayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dikrigoodii ayaa jiraya oo maaragtay weligiina la xusaya. Dadku waxay u qaybsamaan marka la fiiriyo xaqa iyo baatilka afar qaybood bay u qaybsamaan. Qaybta ugu horeysa u fiirso, waa qof xaqa arka oo haleela oo ku dhaqma oo fulintiisana u degdega. Qaybta labaadna waa qof aan basiira iyo aragti diimeed lahayn, ee fulin xaqiina aan awood u lahayn. Waana sida wuxuu yidhi Ibnuqayim dadkuba u badan yihiin, basiiro diineed oo aragti diin oo dheerna ma leh, ee fulin diineed oy ku fuliyaan iyo awoodna ma leh. Qaybta saddexaad waa qof basiira bilxaqi wuu leeyahay oo diintii waa garanayaa, laakiin waa daciif oo awood uu ku fuliyo tanfiidkeedii iyo dacwadeedii midna ma laha. Waana qofka mu'minka, xaalada mu'minka daciifka ah baa kaas la yidhaahdaa. Kan afraadna waa qof quwa iyo himaba wuu leeyahay iyo casiima intaba wuu leeyahay, go'aan wuu leeyahay, awood waa leeyahay, laakiin waa daciifu lbasiira fi diin, diinta aqoon uma laha ama aragti diimeed ma laha. Awliyaa uraxmaan iyo awliyaa shaytaan ma kala saari karo. Qof Ilaahay weli u ah iyo qof shaytaanka la socdana ma kala saari karo. Marka walaa yasluxu min hadihi min haaulaa, afartaa qaybood Ibnu Qayim wuxuu yidhi uma suubado lilimaama fi ddiin, inuu diinta imaam ku noqdo oo imaaman yuqtada, qof lagu daydo u noqdo, ilaa qismigii ugu horreeyey. Waa qolada basiirada diinta iyo aqoontiina u leh, fulinteediina alle u fududeeyey oo fulinaya weyaan. Ayib, salaamatu lqalbi ma dhammaystiranta le, qalbigu inuu noqdo mid nabadgalay oo fayow ilaa shan arrimood uu ka marnaado. Shan arrimood ilaa laga waayo qalbigaasi noqon maayo qalbi nadiif ah. Kow, shirki inuu ka maran yahay, waayo shirkigu towxiidku meesha ka saarayaa. Bidca inuu qalbigu ka maran yahay, iyaduna sunnadii bay meesha ka saaraysaa. Shahwo inay ka maran tahay oo awaamirtii Ilaahay iyo wuxuu Alla amray waxa diidayaa ay ka hor iman waa shahwo. Khafla inay meesha ka maran tahay, qof uu halmaan ku dhacay oo iyadana dikrigii iyo xusuustii baa ka maqnaanaysa. Dunuubtu waxay u qaybsantaa afar qaybood baa la yidhaahdaa. Bal u fiirso, afar qaybood bay u qaybsantaa. Qayb yani dunuubta dadku ay galaan, binu aadamku dembiga uu galo waa afar qaybood. Qayb loo nisbeeyey Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu lahaa qof ku dhaqmaya, iyo qeyb shaytaaniya la yidhaahdo oo iyadan waan sheegi keenaa, iyo qeyb waraabaha loo nisbeeyey, iyo qeyb xoolaha loo nisbeeyey. Afartaas dembi bay u qaybsanayaan dunuubtu. Qeybta loo nisbeeyey Allah subxaanahu wa tacaala.
Waa wixiisii qof qaadanaya maa laa yasluxu lahu min sifaati alrububiyati waalcadamati waalkibriyaa. Wax Ilaahay iska lahaa ayuu qof binu aadami sheeganayaa, sidii Fircoon ba inuu sheegtay ana rabbukum alaclaa uu lahaa oo kale, maa lakum min ilaahin hayri. Marka qof sheegtay ama sifaat Ilaahay leeyahay iyo tilmaamo Rabbi iska leeyahay buu qofku sheegtay. Qof qeybta labaad shaydaaniya la yidhaahdaayo, waa qof shaydaankii isku shabahay oo sifaadkii shaydaanka buu la iman, xasadkii iyo khilligii iyo khishigii, khayaanadii iyo khidaacii iyo dhagartii iyo xasadkii. Wuxuu kala mid yahay shaydaanku kala mid yahay. Qeyb dunuubta waraabaha loo nisbeeyey waa qeyb cudwaanka, gardarrada iyo dhiigga sida loo daadin iyo ducafada iyo masaakiinta sida loo baabi'inayo. Waxaa looga shabahay sida waraabihii, oo dadkaasi waa dad dabcigoodu dabcigii waraabahay leeyihiin baa la yidhaahdaa. Qeybta afraadna waa qeyb lagu shabahay xoolihii, waa sida shahwatulbatni iyo walfarji. Xooluhu dee waxay ogyihiin maleh, waxay ka fikirayaan maxay cunaan oo xooluhu cawskii iyo daaqii soo cuni lahaayeen, iyo farjigii iyo maaragtay xubinkoodii taranka siday maaragtay u raali gelin lahaayeen. Marka intaas walidaalika qofkaasna waa qofka marka zinada isaguna ku soconaya oo ku dhacaya, ciyaadan billah. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna ilaaliyo oo hayna subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyo xumaanta. Baaraka Allah fiik.